Jirtaa yaraantaadii wax hooyadaa kuu diiday, maalinta lagu diiday ee aad uga xumaatay, ilaa iminka aa iloobi laa tahay? Haddana maanta markii aad weynaatay aa niyadda iska dhehaysid, wallaahi bilaa maalintaas in laguu diido kheyrkaa kuugu jiray, oo maanta waxaas in kula fiicna, laakiin maalintaas aad ay kuula fiicneed. Aniga way jirtaa ha, waxayna ahayd iligan qalinka la gashanaya, maaragtay? Hadda ka hor xilligii la yaryaraay, gabdhaha xaafadda, adiga shan gabdhood miyaa mise afar gabdhood, adiga gabdho yaroo tirsamaayo aa soo gashteen qalinkaas. Markay soo gashteen waa la wada xiiseynayay. Alla, markay hadlaayaan afkooda soo iila qurxanaay, waa iska jeclaadaybo. Hooyadaya habeeni maalin waxaa dhihi jira, "Hooyo, ilkaas qalinkaa rabaa, waa rabaa." Waana yaraay, wax yaraa ahay, wallaahi bilaah, waa rabaa. Maalinkii dambe hooyo waxay igu dhahay, "Sabax waa lagu soo gelinayay." Hooyo damba kaara ka leh aan raacaybo, saa u faraxsanaa. Gabdhihii waa usii faanay, qalinaa la iisoo geli rabaa, tiimka ugu jirin yaa waa usii faanay, qaaraa kasii masiir siiyey. Waa baxnay Bakaari. Markaa tagnay oo hooyo waxay rabta dhan ee iibsatay, dharrag dhinaca baabuurka laga raaca leeb la iisoo wada. Ee hooyo, qalinkii aabay? Qalinkaaga ma aqaanay, soo socaa la dhahay, balaayo qalinka kuu gelisay. Waan ooyay, xijaabkeedaa ku gadatay. Hooyo, qalinkaa rabaa, qalin. Wallaahi waa la iga diiday. Baabuurka intaa soo saara, hoomea la raaci jira, baabuurka intaa soo saaraa dhisaan u ooynaayay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Guriga markaan imaado saacadaha xanaaqsanaa. War gabdhihii oo dhan Najmo waa imaatay markii la dhahay, qaarkii ah usii faan, waa la imaaday, tus afkaaga, afkaaga tus, anigoo xanaaqsan. Alla, wallaahi billahi talaa, maalintaas ma iloobo. Haddana hadda waa ku farxaa, sababtoo hadda ma jecli qalinkaas, ma jecli. Marka adi i daawanayo, ma jirtaa wax laguu diiday yaraantaadi, laakiin ilaa iminka ay iloobi laadahay?